Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan aada iyo aada uga mahad celinayaa TV-ga Dansom ee Denmark igu casumay barnaamij inaan macnaha maaragtay barnaamijkan igu casumay, barnaamijkaas oo aan baaq ugu dirayo ummadda Soomaaliyeed, khaas ahaan Puntland. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdirashiid Sheekh Maxamuud. Waxaan ahay guddoomiyaha urur siyaasadda shaqaalaha xoogsatada ah oo ka diwaan gashan kana qayb galay doorashada saddexda degmo ee Puntland. Run ahaantii waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan guddigii ka qayb galay in ay doorashada macnaha maarata hanaankeeda ay ka shaqeeyaan oo ay ka banaan baxeen Eyl, Ufeyn iyo Qardho, taasoo hadda macnaha aan ku guuleysanay inaan musharaxiinteeni ay u tartamaan inay kusoo galaan macnaha degmada. Saas laadligeed waxaan runtii ka codsanayaa dhammaan saddexda degmo ee Puntland hadda aan soo qaadnay oo ahayd Ufeyn iyo Eyl iyo Qardho inay codka siiyaan urur siyaasadda shaqaalaha xoogsatada ah. Waxayna u siinayaan waxa ururka shaqaaluhu wuxuu aaminsan yahay inuu hantidooda u ilaaliyo shacabka Puntland. Haddii aad rabtid inaad caafimaad fiican heshid, dooro shaqa xisbi urur siyaasadda shaqaalaha. Haddaad rabtid caafimaad, dooro urur siyaasadda shaqaalaha xoogsatada ah. Haddii aad rabtid amni inaad heshid, dooro urur siyaasadda shaqaalaha. Urur siyaasadda shaqaalaha wuxuu kaga duwan yahay ururada kale, wuxuu kaga duwan yahay waxaa weeye dhalinyaro ayaa macnaha hoggaanka u haysa, firfircoon, waxbaratay. Waxaan u malaynayaa macnaha maarata waa urur keliya ah oo dhalinyaradu aad maaragtay u xiiseynayso. Waxa cod ka bixiyay Puntland waa dhalinyarada. Marka waxaan u sheegayaa dhalinyarada iyo aqoon-yahanada Puntland isbedelka hadda macnaha ka bilowday Puntland in uu macnaha maaragtay uu hoggaan u noqdo urur siyaasadda shaqaalaha. Waana mahadsantihiin.